Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre iyo Sheekh Aadan Madoobe oo isku khilaafay wasiirada cusub ee la magacaabayo, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa ay dib uga sii dhacayso xilligii loo madlanaa in markaasi lagu dhawaaqo liiska wasiirada cusub. Wararkii ugu dambeeyey qarax maanta ka dhacay Afgooye iyo odayaasha culimada Somaliland oo soo farageliyey khilaafka xukuumadda iyo mucaaradka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, khilaaf xoogan ayaa laga soo tabinayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, waa Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre oo isku garaba iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Madoobe. Khilaafkan ayaa la aaminsan yahay inuu salka ku hayo wasiirada cusub ee markaasi la magacaabayo, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo aan laga talagelin gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu codsi hordhigay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe kadib markii laysku fahmi waayey arrinta xukuumadda markaasi lasoo dhisi doono. Xogta laga helaya khilaafka ayaa ka dambeeyay kadib markii afhayeenka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu ka dhiidhiyey qaabka markaasi iskood Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ay isugu koobeen arrinta xukuumadda cusub, iyadoo ay ogyihiin in Sheekh Aadan Madoobe uu kasii horeeyo marka la rabo in la meel mariyo wasiiradaasi cusub. Sheekh Aadan Madoobe ayaa cod dheer ku sheegay in beelaha Digil Mirifle isagu uu yahay shaqsiga mudan in laga talageliyo, islamarkaana uu xaq u leeyahay in doorkiisa la siiyo. Wararka ugu dambeeya ee soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u ballan qaaday madaxda dowlad goboleedyada uu la tashi uu la sameyn doono weliba xukuumadda cusub, taasoo ka dhigan in Lafta Gareen badelka Aadan Madoobe la siiyey. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa markaasi hadda waxay wararku sheegayaan in uu isagu liiska markaasi wasiirada uu soo gudbiyey, iyadoo oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsi qabo in Lafta Gareen uu mucaaradada ugu horeeya uu kala horyimaada haddii uu markaasi ka boodo. Kulan ayaa saaxiibayaal waxaa lagu wadaa caawa in ay hoyga Sheekh Aadan Madoobe ku yeeshaan xildhibaanada laga soo doorto deegaan ahaan Koonfur Galbeed, iyaga oo markaasi ka tashanaya go-aanka markaasi labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa oo Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu hadda sugayaa markaasi kulan dhex mara Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh oo ay kaga hadlayaan qancinta afyeenka Golaha Shacabka Soomaaliya. Labadani mas-uul ayaa waxay doonayaan in ay iyagu markaasi go-aan ka gaaraan liiska wasiirada cusub ee Soomaaliya, iyaga oo markaasi garab ka helaya madaxda maamul goboleedyada. Balse ilo xog ogaala waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu go-aan ka qaatay in uusan wax saameyn ah ku yeelan wasiirada cusub ee markaasi kasoo gelaya dhinaca Puntland. Sida la filayay, xukuumadda cusub ayaa lasoo dhisay lahaa 16-kii bishan, balse suluuga afhayeenka baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa dib u dhigay, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka cabsi qabto haddii Aadan Madoobe la qancin waaye in uu abuuro culays baarlamaanka, islamarkaana codka kalsoonida loo diido xukuumadda markaasi lasoo dhisay. Saaxiibayaal, ilo xog ogaalah ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu doonayo in dhammaan xildhiba wasiirada halkaasi ka imaanaya inuu isagu saameyn ku yeesho, halka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhba ay kasoo horjeedaan, maadaama ay diidayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu saameyn ku yeesho dowladda cusub. Lama oga siday wax isku bedeli doonaan, iyadoo saacadaha soo socda markaasi la filayo in lagu dhawaaqo liiska markaasi wasiirada cusub. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey qarax maanta ka dhacay Afgooye iyo khasaaraha markaasi lasoo warinayo. Wararka laga helayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in baraqanibadii maanta qarax khasaare geystay uu ka dhacay magaaladaasi.
Oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in qaraxa uu ahaa miinada dhulka la geliyey, islamarkaana lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee ka howlgala magaaladaasi. Qaraxa ayaa ka dhacay suuqa qudaarta ee magaaladaasi, waxaana ka dhashay markaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Ugu yaraan laba qof oo mid kamida yahay askari ayaa ku dhintay qaraxa, halka qofka kale uu ahaa shacab. Sidoo kale waxa ay dhaawacyo soo gaareen saddex kale oo laba ka mid ah yihiin askar ka tirsan ciidamada, halka ruuxa saddexaadna uu yahay shacab. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, kuwa oo baaritaano kooban ka sameeyey meesha ay wax ka dhaceen, mana jirin wax odolaha uu ka soo baxay. Sidoo kale qaraxa ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka iyo sidoo kale gaadiidka, waxaana muddo kooban la xiray goobta markaasi qaraxa lagula beegsaday ciidamadaasi. Xaaladda ayaa haatan degan, mana jirin faahfaahin ay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha maamulka ay ka bixiyeen qaraxaasi howlgallada xigay. Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan weeraro toos ah, dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay ka geystaan xoogaga hubaysan ee kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayno aanu eegi doonana waxaa kamid ah odayaasha iyo culimada Somaliland oo soo farageliyey khilaafka xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka dowladda, kadib markii ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka. Ayaa waxaa dhexdhexaadin ka dhex bilaabay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo culimada Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culimada oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dhowr jeer isku dayeen inay xaliyaan labada dhinac, balse ay kalsooni ka waayeen dhanka xukuumadda, arrintaasna ay u daayeen golaha wakiilada iyo guurtida. Hase yeeshee ugu dambeyn ay shalay ka war heleen in wadahadaladii ay burbureen. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo ay wakiisheen in uu hadlo ayaa ka dalbaday gudoomiyaasha golayaasha wakiilada iyo sidoo kale guurtida inay bulshada u caddeeyaan waxa sababay inay wadahadaladu ay burburaan iyo cidda markaasi ay ka socon waayeen. Waxay u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu xal u raadiyo arrintan taagan ee la xiriirta si loo soo kala hormarinayo doorashooyinka ururada iyo tan madaxweynaha, haddii kalena wixii dhibaato ay ka dhasha mas-uuliyadooda uu qaadayo. Dhankooda xisbiyada mucaaradka ayay ugu baaqeen haddii ay yihiin kuwo danaynaya in madax ka noqdaan Somaliland in ay aqbalaan in ay noqdaan kuwo ka shaqaynaya nabadda iyo xasiloonida, isaga oo shacabka ka codsaday in ay iyagu ilaashadaan amnigooda. Khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii xoogaysay, kaasoo salka ku hayay arrimaha doorashooyinka oo mucaaradku ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo muddo kororsi. Waa hagag saaxiibayaalinta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.